Idaacadda Raadiyo Daljir oo ka mid ah idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla laantooda magaalada Buuhoodle ayaa soo qabanqaabisay tartan kubadda cagta oo ay ka qayb geli doonaan ciyaaryahanada heerka koowaad ee gobolka Cayn. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cali Cusmaan Cali Dhagjar.
Idaacadda Daljir oo ka mid ah idaacadaha ka howlgala inta badanba gobolada dalka Soomaaliya, xarunteeda gobolka Cayn, ayaa tartan dhinaca kubadda cagta waxay u qabatay naadiyada heerka koowaad ee ka dhisan gobolka Cayn. Waxaana furitaankii ciyaartaasi si rasmiya galabta loogu furay laba naadi oo ka kala socday idaacadda Daljir Buuhoodle iyo naadiga Togsol. Waxaana furitaankii ciyaartaasi kasoo qayb galay agaasimaha Radio Daljir ee Buuhoodle Khadar Cawl Ismaaciil, qaar ka mida qurbajoogta gobolka Cayn ugu horeeya Axmed Cabdiguray ee dadweyne ciyaartan usoo daawasho tegey. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay agaasimaha Radio Daljir ee Buuhoodle Khadar Cawl Ismaaciil oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada u qabteen tartankan ciyaareed.
Oo ay dabcan ciyaartii waqtigeeda uu joogo. Koobkani waa koob ay qabatay idaacadda Daljir oo kaashanaysa tiimka Daljir ee u ciyaaray idaacadda, waana mid aan ugu talagalay dhiirigelinta dhalinta iyo isboortiga, aanuna doonayna inay nagaga daydaan shirkadaha kale ee ka howlgala, ama isgaarsiin ha ahaadeen ama warbaahin ha ahaadeen ama ganacsata ha ahaadeen, oo sidan oo kale ay koobab kan lamid aho isboortiga dhiirigelinaya ay sameeyaan. Koobkanina intana kuma ekaan doono, koobab kale ayaanu insha Allahu tacaala qaban doonaa, waana kana waxaanu ku eegi doonaa waa tijaabo sida uu qabsoomo dhalinyarada ciyaaraysa, koox kastaba ha ahaatee. Annaga waa isugu haya mid waxaan mid kastana waxaan jecel lahay inay ciyaar wanaag soo bandhigaan iyo akhlaaq wanaag, oo tiimamkanina aysan koobkani iskaga ciyaarin, maadaama ay rajooyin fara badan oo kale usoo socdaan oo wanaagsan. Intaas kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanaanu furaynaa koob la dhigay oo laba tiim ay cayaarayaan. Sorry, Daljir. Cayaarihii baa furmay, dib u furmay, koobabkii baa la cayaarayaa. Waa wakti nabad iyo roob iyo nimco lagu jiro. Hadda ka bacdina koobkaa yaallaa loo tartamayaa. Waxaan hadalkay ku soo gaabinayaa, waan u furaye Buuhoodle, tiimamkii caymeed waa bilaabmeen. Waxaan doonaynaa ciddiina joojin lahayd dalka Soomaaliya. Waa soo soconnaa markaannu gobolladan ka soo adkaanno, Xamar baannu u soo soconnaa oo la cayaaraynaa ilaa Kismaayo. Waxaan ka baqayaa cidna joojisa inaan weyno oonu tiimamka East Africana ka soo baxno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadibna garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium Football ayaa waxaa ka bilaabmay tartanka kubadda cagta ee ay dhigtay idaacadda Radio Daljir xarunteeda Buuhoodle. Waxaana ciyaarta galabta lagu furay naadi u ciyaaray idaacadda Radio Daljir iyo naadiga Tagsol. Waxaana tartankan marka uu soo gabagaboobo la bixin doonaa abaalmarin la siin doono naadiyada gala kaalmaha koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaana galabta ciyaartu ay ku dhammaatay 0-0. Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.